Fiiri Fartuun Balbalaarka oo kale iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg maxaa la yidhahdaa Socdaal oo kale iyo Faaladegan iyo hadda fanaaniin miya? Hadda fanaaniinta dariiqay maraan waa $100. Waa kuwadayaa hadda amaa weligaa hayst?
May.
$100 mana haysaa? Anaa ku tusaya, adigaa bixinaya $100. $100 ma haystaa? Adiga adaa bixinaya. Waxaan ku tusayaa in macnaha aad noqoto fanaaniinta waddanka midda loogu jecel yahay.
Nasiibka ma kulanteen, anna ma iska noolahay dartaa. Kabanka iyo weliba hibadan fanka ee aada leedahay, sidee u dareentay in hibadan aad leedahay kabankaas sidee u baratay? Taariikhdaada nooga sheekey.
Horta aniga kabanka waxa aniga horta yaraantaydii fan ahaa. Aniga uxi degmada Waa Beriaan ka mid ahaa. Ani waxaan ku dhashay 1969-kii, degmada Waa Beri ayaan ku dhashay. Uxi degmada Waa Beriaan ka mid ahaa. Macalinkeyga fankana waa Xasan Aadan. Aniga macalinkeyga Xasan waa Jim, macalinkeyga kabanka waa Jim Sheekh Muumin. Waxaan ahaa galaaska labaad, form 2 ayaan ahaa.
Fanka ku jirta?
Anoo dhiganahaa waxaan baranayay iskuul, fankana waa ku jiray. Waa yaraa tartan faneedii dugsiyada ama ka qayb galay oo madaxweynihii hore waddanka wuxuu sameeyey degmooyinka, wuxuu ka sameeyey fanka jacaylka uu qabay madaxweynihii waddankan Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu sameey jiray tartano faneed oo ka sameey jiray degmooyinkii. Wuxuu ka sameeyey fan ubax yaryar oo jiilka yaryar ah ayuu ka sameeyey. Waa tartami jireen degmo walba waxeeda waa tartami jiray. Wuxuu kasoo dhex saaray xul, wuxuu ka dhigay ubaxii qaranku ka dhigay. Iskuulaadkii dugsiyada sare wuxuu dhahay tartamo faneed ha loo qabto, ayagana ha loo qabto. Waa la tartami jiray. Fanaaniin badanaa ka soo baxay. Sidi Cali Unkiya ka soo baxay, Caasho Karaama Siidi Faadumo Qaasim Helowla ay dhashaa ka soo baxday, ma fahantay? Axmed Iishaaraa ka soo baxay. Fanaaniin badanaa ka soo baxday degmooyinka iskuulaadka.
Oo qof walba hibadiisa markuu soo bandhigo.
Tartan faneedyada dugsiyada waa la qaban jiray, sanad kasta waa la qabanaya. Waxaa lagu soo saaraya fanaaniin.
Waxaa kooxa soo bixi.
Dadaa soo baxay, fanaaniintii qaadanaysa kooxahay ka qayb galaya, saasay fanka ku noqonayeen ayagoo wax bartay. Dadku waxay aaminsan yihiin fanaaniintu inay jaahil yihiin. Fanaaniintu waxa waaye waa dad wax soo bartay.
Xilligan ka war fanaaniinta jira?
Maya, hadda waxaa waaye hadda ma hadli kartaa, ma heesi kartaa waaye hadda. Ama ninkan flash iska wata oo meesha wata ku daaranaya oo haddii la rabo mobilka laga soo wacayo, wareer heeskii u daarana mobilka laga soo wacaa in wax kale ya bismillah. Wallahi bila heesay sheegayaan cajiiba igu dila. Aniga hadda xataa erayada heesaha dadku macnaha heesaha fanaaniinta waa lasoo cusboonaysiiya lagu leeyahay. Erayada qaarkood markaad dhegaysato waa la yaabaysaa. Abaankii markaa u laabato heeskii uu sameeyey shakiyaa ku gelaya. Waxaas leedahay abaan hebel maa waxaan sameeyey. Markaa u laabato wuxuu qofkan uu sheegayaba qofkan wuxuu sameeyey maaha.
Markii hore maxaa la mari jiray fanaan qofka inuu noqdo hadduu rabo?
Hadda fanaaniinta dariiqay maraan waa $100. $100 oo maryaa weligiis isagoo haysin boqolkiisaas doolar uu saaran yahay. Hadda waa kuwadayaa hadda amaa weligaa hayst?
May.
$100 mana haysaa? Anaa ku tusaya, adigaa bixinaya $100. $100 ma haystaa? Adiga adaa bixinaya. Waxaan ku tusayaa in macnaha aad noqoto fanaaniinta waddanka midda loogu jecel yahay oo kugu jira cod. $100-kaas soo qaadaynaa, nin muusigiistaha loo tegayaa, muusiguu tumayaa, muusiguu diyaarinayaa, jabuu kaa qabanayaa, a dhehe baa lagaa qabanayaa, u a dhehe haddana waa lagaa qabanayaa, i a dhehe waa lagaa qabanayaa, waa la isku geegeynayaa. Hadhowt waa lagu daaraa. Adigii ayaa shaki kaa gelaya waxaan in qofka qaaday inaad tahay adimi animiya ada dhahay.
Oo ninkaa waxaa farsameynaya.
Shaqadaas ninkaasaa iskale. Haa, fan ma jiro. Waxaan wax soo toosiyey waay. Been kuu sheegayo, fanaaniinta dhegaysata qaarkood meelaha wax looga duubayay goobjoog ahayn waa fadhinay, ma fahmaysaa? Adigu dad kuu heesaya ku yihiin, laakiin dhibaatada laga soo maray Ilaahay baa og. Okay, fankii hore kuu soo haray. Fankii hore wax la duubo ma lahayn wadankaba. Wax stuudio ah idaacad ba stuudioba Raadiyo Muqdisho ka jiray. Raadiyo Muqdishona heesaha live-ka ee markaas loo duubayo oo telefishinka loogu talagalay unbaa wax la duuba ka jiri jiray. Waa la imaanayey, fanku heeska waa samaynayey, fanaanka waa loo dhiibayey, laxmaystuhu waa la xamaynayey, muusigiistuhu waa xafidayey, ninkan waa xafidayey, kana waa xafidayey, kulli waa xafidayey, waa la qaadayey. Meel kastoo la tago waa laga qaadayey, meel walboo la tago waa laga qaadayey.
Hab la duubay ayadoo muuqaal ah hab la soo gelshay waa la qaaday. Goob kastoo taga waa la qaaday, maya waa la qaadayaba.
Haye.
Meel kastoo la taga waa la qaadaya. Ninkan heeska waa xafidsana waa la qaadaya, muusigiisa waa tumay waa la qaadaya. Wax la duubo ma jirinba.
Waa dad diyaarsanaya.
No, wax duubo ma lahaynba wadankaba. Waxa wax ugu weyn oo lagu duubo wuxuu ahay heesaha la duubo waxay ahayn kuwa kabanka qaaciga fadhiga guryaha lagu tumo, qaaciga la duubi jiray. Record National Panasonic la yidhaha abu telefoon oo laba badhan gaduudka la isla dejiyo lahaa aa lagu duubi jiray bas. Waxaan kaloo qalab oo la tumayo ujeedo waa la isku xirxiray, leefa la tumayo, waa la heesayay, nin kasta waa heesayay, xafladaha meel walba saas waa la heesayay. Hadda waxyaabaha ugu cajiibsan oo aniga aan la yaabay, dadkii ma xoolo noqday ma aqaano, macnaha lacagtii ma inta badatay meel la geeyey la waayey ma aqaano. Wiilaan heesaynin ee wixiisa cajalad ku wata, mobile ku wata ama flash ku wata, laptop ku wata ayaa lacag la siinaya, leeyahay kaale no hees. Ma heesayo, flashoo wataa. Waxaa laga yaabaa inuu inta ka damo flashku ama ka halaabo mobilka, inta ka damo ayada mobilkeeda uu ka qaato oo yaa kay ka soo degsata ayada ay ka daawanaysay ay lacag ku siiso. Fan maa la dhihi karaa macnaha?
Oo muusika hore u qaadanaya la daaro.
Maxaa dhacay? Maxaa dadka lagu wacaa hadda? Ma heesaa loo qaadaa hadda? Xaflad hees laga qaadaa ma arag.
Kuwii hore Celinaya.
Kiisile u daaran. May kiisile u daaran.
Microphone qabsanaya.
Mikrofoonka waa eber, kiisile ba daaran be. Ha mobilka haysato maashidata qofka waxay u casuumatay hadda. Bal hebel casuutay tiri maba u heesoye, kay ayada haysato mobilkeeda ku jira oo u daaran ma iska daarato. Ha ayadaaba haysatay sameecadaha intii ijaarato iska shidatano, maxay ku cad? Ninkan muusiga la socda, muusig ma wataa? Hal shay oo aalada oo la tumo oo la socda maa jira? Haye, soo marka soo ayaan dareemaa macnaha.
Keligiisoo lacag qaadanaya.
Ha waa meel cidlaa.
Weliba lacag badan oo qaadanaya mararka qaar.
Ya.
Lacag badan ay qaadanaya.
Marka intee la tegay marka Afgooye waaba la dhaafay, dadkan waa sixran yihiin, waaba xoole.
Ku dhawaad xitaa waxaa laga yaabaa edi in 900, 800, 700 ilaa 600 meelahaas inuu ku qaato.
Heeska mobilkeeda ku jiro ma ku qaatay?
Heeska oo loo shiday.
Oo mobilkeeda ku jiro oo ayada ay haysato.
Haa.
Oo dadkan meel loo wada ma aqaanee. Ya arrintaas waa diiday aniga. Qofka fanaanka waxaa loo baahan yahay inuu heeso.
Inuu heeso.
Ha adiga fanaad sheegatay soo ma?
Weliba Sax.
Fanaad sheegatay. Fanku waa waxay badan yahay. Waa muusigiiste, waa aalad, waa cayaartooy, waa aalad, waa heesaa, waa aalad, jilaa waa aalad. Heesaa qofku markuu yahay waxaa la rabaa inuu taxfiid leeyahay, waa inuu xafidaa heesiis.
Laakiin sida loo isticmaalayo ka war haddii kale.
Hadda Fartuun Balbalaarka oo kale fiiri, Fartuun Balbalaarka oo kale iyo ninka la yidhaahdo ii sheeg maxaa la yidhahda Socdaal oo kale iyo Faaladegan iyo hadda fanaaniin miya? Maya, comedy waaye, comedy waaye, comedy majaajiriista waaye.
Waa majaajilada le.
Waxaa loo daawadaa, waxaa loo daawanayaa qaybta, waxaa loo daawanaya maxaa la majaajilada loo daawanaya, qayb fan ka mida waaye, fankay ka mid yihiin, laakiin heesaa maaha.
Majaajilada.
Comedy waa qayb fanka gooni ka ah waaye. Kulli waa fan, way kala baxaan. Heesaaga waa gooni, jilaaguna waa gooni. Jilaaga marka waa comedy, haddaa maqasho comedy waa jilaa waaye. Futuun Balbalaarka iyo jilaa waaye, iyo Socdaal iyo Faaladegan iyo jilaa waaye, comedy waaye. Annaga niman badan oo comedy ah jiray oo heesaa oo heesi jiray. Markii Xaaji Banaadir comedy waaye, heesaa miya? Laakiin wuu heesaa, wuu heesaa maho, wuu heesaa.
Wuu heesaa.
Heesaa muxuu qaadaa marka? Dadka ka qosliyo qaadaa.
Iyo kuwa wacyigelin oo kale wacyigelinta.
Ya ya xaaji qalalalow shaahi shub adiga qoyanay shaahi shub maanta waa jimce madaqiidab qaadkii sigaarkana ii soo qabo.
Laakiin
Hees miya? Comedy waaye. Dadka ka qosli ah. Waa soo kacee subixii qosolay bilaa suuqay imaahe bacdeeda weyn sariqay dhige koo ku dhacay sugee sakiinteeda toobas waa kugu saree. Saaxiibayaal waa iga su'aal, ma jiraa warkaan? Haddii jira warkaas a ogaatidee Faaduma fuusdagaas ma aroostido adiga alhayka Allah oo deeka Yaasiin. Hees miya? Comedy waaye. Waa Babalaarkoo kale waaye, isku xaafad waaye. Oo kuku sidoo kale waa hees jire. Nuur Cusmaan Jayte waa hees jiray, comedy waaye, qayb fanka kamida, heesaha kamida oo qayb gooniyo dadka ka qosliya waaye.
Laakiin dhalinyarada hadda saa u isticmaalayaan ka waran?
Ya fanaan socdaala ba la dhahayaa Fartuun Balbalaarka iyo
Laakiin dadkaas haddaba markay video soo geliyaan oo kale social mediaha ama meelo ay yimaadaan.
waa la daawanaa mo daawasho badanay rabaan mo dad sax waaye.
Dad badanay helaan.
Adiga qofka kaa qoslaya rabtaa maxaa? Qofka kaa qoslinayo waa rabtaa, comedy waaye.
Markii Xaaji Banaadir iyo Cumar Dhuule iyo magaalo markay isla maraan, ay israacaan, Cumar Dhuule waxaa loo yaqaanaa fanaankii. Marka waxaa loo kasayaa qosliyihii. Mo nina waa kaa qosliyaa, nina wuxuu geliyaa dareen iyo jacayl uu geliyaa, codkiisaa ku raaxaysanaya, nina wuxuu sheegaya ku qosliyey. Saas waay comedy waay.
Laba marxaladood.
Laba marxalo waay. Haa, ani waa daawadaa, waa ku qoslaa. Markuu xanaaqsanahay iyo waaba shitaaba